Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somali Post 24 TV. Ciyaarihii maanta oo AFCON-ka waxaana la falaqay doona Saddam. Soo dhawaad.
Waa mahadsanta saaxiib. Maanta laba ciyaarood oo keliya inay dhacdaan filayaa, Nigeria iyo Sudan oo xilli hore soo galay iyo xilligii dambe oo Egypt iyo Guinea Bissau. Dabcan intaan ciyaarahaas marka Nigeria si xaragala ayay u badisay dabcan sidii la filayay. Nigeria weli waxay muujinaysaa awood waaweyn oo dabcan la dhihi karo waa tartan ay ka geli kartaa inay qaadato koobkan ama tartankan AFCON loo yaqaano ee 2021 dhacaya 2022. Saddexdii goolay kala dhalisayna dabcan xilliyadii hore ee ciyaarta ayay dhalisay, inkastoo oo Sudan nafsadaanteed hal gool ay la timid. Marka Nigeria dabcan xulkaas xul la dhayalsan karin wey.
Oo shidan waa.
Haa. Egypt nafsadaanteeda xilli dambe oo caawa ayay ciyaartay. Egyptina 1-0 ayay ku badisay oo dirqiya oo iska tabartara ah. Marka Egypt xaalkeedu macnuhu meel dhaxa waaye, 16ka dii karta nasiib ay leedahay, laakiin aniga macnaha hadda waa rajo yar oo waxay leedahay inay 16ka ku gaari karta camal eh.
Oo kulanka dambe do or die eh.
Kulanka dambe hadday Suudaan ka badiso xitaa bareejo xitaa dabcan waa ay kusoo bixi kartaa. Marka gruupkaas waxaan is leeyahay Nigeria iyo Egypt yaa kasoo baxayo. Nigeria waxay ku biirtay kooxihii hore usoo baxay ee Morocco iyo Cameroon oo ilaa hadda la xaqiijiyay inay soo baxeen. Marka dabcan Nigeria waa la arki doonaa haddii xul weyn ku dhacday, haddii kale ku soco.
Waa mahadsantaha. Maanta waxaa kaloo meesha ka dhacay, ka waran ninka arbitri oo ciyaarta oo xanuunsanay oo hayaa layiri oo Tunisia iyo xanuuna laga sheegaa layiri.
Ciyaartaas niyow maalmahan oo dhan waxaa la sheegaya in lagu celi doono, laakiin ku celiskii macnuhu maanta AFCON war ay soo saareen dabcan inaan lagu celi doono, sideed 1-0ka ku dhamaataa la sheegay. Natiijadiina waxaa qaadatay Mali dabcan oo hadda saas gruupkaas u hogaaminayso.
Maase ugu dhamaatay.
Tunisiana calafkeeda waxay cuntay leedahay dabcan, waana nasiibkeeday cunaysaa, laakiin hadda wax ku celisa lama sheegin.
Okay, waa mahadsantiin. Halkaasaana wadii bixin.